Soo dhawaada dhammaantiinba asxaabteeda ku xidhan beeshkayga Xamdi Kalgacal. Cagtii soo joog laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Cagtii soo joog laga waayo, ceebbay la kulantaa. Eedo, in badan waan ku yiri, war iga hadh, war xaad iga rabtaa, war xagaad igala qaada, war maxaa kuu dhima, war xaa ka yeela. Haddaba maanta lagu hayaa. Soo dhawow Diyaana, soo dhawow Diyaana Xuseen baa u horeysa qofii daawada. Soo dhawow abayo. Haddaba maanta ayaad ku jirtaa xeradii Xamdi. Ani horaan u sheega walaalahayga Soomaaliyeedan ku gafay, horaan u sheego, waxaan idhi walaalahayga Soomaaliyeedow, cafis ayaan ina weydiisanayaa labadii habeen khaladkaan inaga galay. Laakiin maxay kuugu taalla? Yaa khaladka keenay? Xamdi yaa ku dheganaa? Yaa islaantii cawaro kusoo dirayay? Yaa ma garanaysaa afarta qofoo ma garanaysaa habadda ka daba qaado? Sheergaraya nacalaa shaydaan ku yaal. Ninka garaadka la baxay, ha, ninka garaadka la baxay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn la baxay, ninka ina Dahabo u qoran yahay, sheergaraya gaadhsii. Waxaan mooday nin sharaf leh, ma garanaysaa, beelo dhan baan u caayay, u gafay, wax nijaas ah oo nacdal ah oo ma garanaysaaye afarta shaneeyo magaciisa saddexan, magaciisa saddexanba shaneeyo la dhahaba ooba shaneeye oo aan nin ragaa meeluu istaagay aan istaagin ayaa afka laga. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Najis yahow nijaaska dhegayso haddaba Farxiyo Kabayare.
Najisyahow qarmuunka, nabalyahow fatalka, naxlibaadi gelisay cakunaaga biyo.
Nin ragan kumoode, najas yahow nijaaska, yaa naxli baad igeliso beelihii Daarood oo dhan ayaan cuqdad u qaada. Naxli baad igeliso beelihii, maxaa dhaha, Dhulbahanto sharafta lahaa ayaan cuqdad u qaada. Oon idhi afartan soo waa afartu habadda la guro oo la socdo oo wax la wado ay magaranaysa isla qaraabtaan iyo isaga weeyaan. Iyo heesta igu siida, igu sidaa inaad artay maydhiiga maydhuuxa ku sida.
Nabalyahow fatalka, cakunaaga biyo.
Wax kastaba waxaa kaga dhaqan cayda dumarka si u bartay. Waan yaaba qofkaas sida dumarka meel kasta artay dumar bucaaya, wax comment kasta bixiya dumar bucaaya. Dee wax naag dabadeed kusoo koray weeyaan, siduun afar shan shaneeyaaba la dhahaa, ma fahanteen? Allahu akbar. Armaanta karbaash ku caawa xala macalaa shaytaan ku yaal.
Najisyahow qarmuunka, nabalyahow fatalka, naxlibaadi gelisay cakunaaga biyo. Nabalyahow fatalka, cakunaaga biyo, naxlibaadi gelisay cakunaaga biyo. Nabalyahow fatalka, cakunaaga biyo, naxlibaadi gelisay cakunaaga biyo. Nabalyahow fatalka, cakunaaga biyo. Nabalyahow fatalka, cakunaaga biyo.
Soo wada dhawaada dhammaantiinba, shaar gareeya. Walla inaanan qabiil dambe qof shaksi ah anoo helaya sirtiisa iyo faamilkiisa, hooyadii iyo walaaladii iyo ehelkiisa iyo isaga wuxuu qabanaya anoo helaya, inaanan qabiil Soomaaliyeed u caayay, inaanan qabiil Soomaaliyeed u gafaynin. Xalay baana taa inaga ballan qaada. Habartii markaan rifa meel iska mariyey ayaa waxaan iga ballan qaaday inaan ninkana soo qabanayo. Gacantaydu ku jiraa, shax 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 shax, gacantaydu ku jiraa sirtiisii, walaashii, hooyadii, Somaliland cuqdada u qabay, sidai Somaliland nacaybka intaa laeg maxaa keenay, Somaliland u necab yahay, waxoo dhan ba. Warkiyo duduuban, warkiyo duduuban, iga hooya, igu celi heesta.
Najisyahow qarmuunka, nabalyahow fatalka, naxlibaadi gelisay cakunaaga biyo. Nabalyahow fatalka, cakunaaga biyo. Nin raban kumaade. Najisyahow qarmuunka, nabalyahow fatalka, naxlibaadi gelisay cakunaaga biyo. Nabalyahow fatalka,
Qabanaya.
Cakunaga biyo naxlibaadi gelisay, cakunaga biyo nadayahow fatalka, cakunaga biyo.
Farxiyo Kabayare, afkaaga caana lagu qabay, istaag halkan. Farxiyo Kabayare, dhalinyarta markiiba heestan way la booda, waxay dhaheen waxaa loo qaaday BK. Farxiyo Kabayare waa kasoo hadasho, BK uma qaadin bay tiri. Heestii cusub aan weli soo bixin oo aan intaa yar kasoo dubay iyo arrintii BK ba hal maraa wada dhacday bay tiri. Marka anu walaalkii uma qaadin heestana, waxaan u qaaday nin naag xumeeyey, BK na naag muu xumay. Allalalala, waayahay. Haddaba ninkan laleeyahay garaadka ee qurbaha, calaashan magacan iyo islaantan ishala magacan ay madhibaan labaduba ku garaarayaan, amba gabooye amba midgaan ay dadka ku caayayaan, yaa ninkan u xiga qurbaha joogo fanaaniinta ku jira? Waxaa u xigta gabadh la dhaho Ayaan Tromso. Sorry haddaan khaldan, magaca iga raali noqdo. Tromso, Ayaan Tromso, waxaa qaba nin beesha Musedheriye ah. Waa inii daaraya waxyar videogeeda. Waa in adeertii Laxmiya.
Mit der Amazon-App können Sie Artikel
Waxyar xayeysiisku hayna dhaafo. Waa in adeertii Laxmiya markaan soo raadiyey. War gabadhan badeeda haddaad soo gashid, hawaday ku kicinaysaa saaxiib, waa kusoo helaysaa, wallahi bilahi dhabbay kusoo siinaysaa, fahmaysaa? Marka caawa sirtiisi wallahi inaan intiina inigu sheegayna. Waa in adeertii Ruma, nin gabooya oo Musa amba nin Muuse Diraa qaba. Si weli baa laimi joojiye. Ma ka xishoon waaye xitaa inantooda? Muu ka xishoon waaye? Muu ka xishoon waaye inantooda?
Taalo aad ku leedahay, taalo aad ku leedahay.
Maad ka xishoon weyda in adeerta oo ninkaas Muuse Dir la dhaho qabo, beesha Muuse Dir?
Amba igu tumanayo takulaan u baahanay, macaaney u baahanay, ayaanay u baahanay, ayaanay u baahanay.
Okay, intaasaa inagu filan. Halkan idhig mobilka. Intaas waxaa inaguga filan. Calaashana waa in adeertii gabadha Ayaan Tromso. Waxaa qaba wiil kasoo jeeda beesha Musedheriyo. Wiilkaas waxaa la dhahaa Deeq Dheeg baa la dhahaa. Allaha u naxariistay walaalkii baan anagu isku xilli soo tahriibnay, ku dhintay, ma garanaysaayay, Libiya. Marka imaadeen rayaalow, maad ka xishoon weyden adigii habarta ilaba dadka igu iskugu xigtaan? Maad ka xishoon weyden xitaa inaanta reerkaas ay qabaan maalin kasta aad caayaysaan, aad maalin kasta aflagaadaynaysaan, aad maalin kasta wax ka sheegaysaan reerkaad maalin kasta usoo fadhiisanaysaan baraha bulshada? Ina adeertii baa ku jirtee, maadan ka xishoonin caruurteedaaba ah ay dhasheen? Taas waa taas. Ayaan waxaan leeyahay dumaashi, salaan saraan ku leeyahay, hore u soco. Cunsuriyad ma tihid, laakiin de faamilkaad ka timid ba cunsuriyina. Habarta yada halkan ii dhig. Anuu hal maraan qofka ku tufaa, waa la yaqaana. Anuu hal maraan qofka saa ugu dhagaa, waan calaaliyaa, waan tufaa, waan dhaqaaqaa. Caawa garaadka wuu daawanaya, garaadka caawa wuu iscuncunaya. Caawa ninkii garaadka sheegtay caawa wuu i daawanaya. Isla daqiiqadii aan Facebooka soo geliyay sawirkiisa iyo maxaa la dhahaayey, waan ka xishooday inaan sawirka hablahooda soo dhigo. Qas caleeg, sawirka hablahooda inaan soo dhigo waa ka xishooday. Waa inan Soomaaliyeed, waxba iguma haystabeen, laakiin karbaashka way ku jirtaa. Karbaashka hooyadan dhaafayn, walaashan dhaafayn, aabbahan dhaafayn, walaalkan dhaafayn, asagan dhaafayn. Intii aan u gafi lahaa Daaroodoo dhan, intaan u gafi lahaa Dhulbahantoo dhan, damiirkaygu wuxuu isiiyey inaan faamilkiisa ku ekaado. Adeer, gabadhan dad baa u shaqeeya, geesiyaal bay leedahay garab taagan. Geesiguna marna uma iisho. Waxaad magac Facebook waxaad ku gashaa inaad dahabo beeshkaa kale waxaa kugu samaysan garaadka aad ka caytantid, waxaad doontid kusoo qortid. Na walahi aniga waxayga kuuma quuro, na walahi aniga sidan. War inaad jirtid iyo inaad joogtidba waaba kusoo baadhay horta aniga marka horeysa kowdhe. Islaamaha Lascaanood, hablaha yar afartan Facebook iga caayaya oo comitiga oo isaga daba ordaya, waa afarto habeenkii habadaha lasoo aruuriyo Lascaanood. Waa afarto habeenkii hagbadda amba ayuutada qofka siduu u yaqaano fiidkii la doono, hay wareerintii haftadana uu xaafadaha kala soo guro. Ragga xiniyaha leh oo Soomaaliyeed oo Dhulbahante oo maxaa la dhahayay degan Lascaanood, intuu hor fadhiista weligii kabar jaad hortiisa kula muuqayirin, naagaha iyo dhilooyinku ku dhex jiraan.
Shaneeyaa la dhahaa magaciisa ninkan Shaneeye. Naagaha inuu dhex boodo oo naagaha shan ku noqdo mooyaane, nin ragaa muu labay. Marka koobaad, Somaliland wuxuu igu soo galay ninkan, saan horey baan usoo dhigay Facebookaygaad u aragteen. Haddaad iga codsataan aan kusoo celinayo caawa, aan haya messengerkii aan isdhaafsanay. Somaliland ma caydido, waad ka baqataa. Somaliland Xamdiga kusoo tufuu yiri. Waxaan Somaliland waa dhulkayga, waan u dhashay, kumana tufayo, waxna imay geysan. Markay reerkaas wax ii geystaan anigu waan galaa, marka kalena waan kasoo saaraa. Dee anigu waxba imay geysan marka kale. Mayla socotaa? Sidaa daraaddeed buu maalintii horeysan is aragnay bayd halkaasuu igala qaada. Haddaba Somaliland muxuu ku neceb yahay? Muxuu Somaliland ku haystaa? Muxuu aniga iigu soo galay Somaliland cay? Muxuu mar kasta reerka u caayaa? Muxuu mar kasta aniga isuukay markuu ah anigu doonay inuu comment igu qoro amba igu caayo, muxuu usoo geliyaa? Haddaba inantan ina Dahabo amba garaadada la baxday, magaciisoo saxda ah waxaa la dhahaa Cumar. Haddaba ila socota, magaciisa saxda ah Cumar ayaa la dhahaa. Aabihiina maxaa la dhahaa? Weere. Isagana maxaa la dhahaa? Cumar Weere. Aabihii maxaa Lascaanood laga yaqaanaa? Aniga wallahi horaan iniigu sheegay inaan waxba qarinayn. Ina Dahabow, dhaaxaad Facebook dhex fadhid, dhaaxaad haddaadan magaca ka bedelin, aadan ka cararin magacii hore lagugu yaqaanay. Heedhe, anigu wax adiga kugu yaallo kaa lalaada iga lalaada baan ku iri. Edo, ma fahmaysa? Waxa weeye aabihii Lascanood maxaa looga yaqaanaa? Muxuu ka qabtaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Ma sheegi kartaa? Waa maya, waan idiin sheegaya. Hooyadii maxay soo qabatay? Maxaa la dhahaaye? Maxaa lagu dilay? Hooyadii waa la dilay, Allah u naxariisto, way dhimatay. Laakiin hooyadii maxaa lagu dilay? Maxay qaban jirtay? Maxay ka shaqayn jirtay? Maxay caan ku hay? Waa sheegaya. Walaalkii muxuu caan ku haa? Muxuu Somaliland ugu soo cararay hadda oo maxaa la dhahay uu uga soo cararay Lascaanood? Walaalkiisa kale muxuu uga soo cararay, maxaa la dhahaa, Buhood bahasha Lascaanood uu Abdabay ku tegay? Walaalkiisa kale muxuu la soo tahriibay? Xabad xabad baan inigu hayaa. Share gareeya, gaarsiiya. Ina Dahabo, ina Dahabo, dhaxa la baxo. Aabahaa meeye? Maqarac baa tahay? Maxaa aaba la-aan ku dhigay ayaan dhihi jiray. Ina Dahabo, haddaba aaba la-aanta waxa dhigay, caan bay ka yihiin Lascaanood, waxayna caan ku yihiin khamrigay iibiyaan, sharmuutonimo, magarsa wecelnimo, magarsa noloshay ka dhacaan. Saasuu magaca aabihii Facebooka ugaga cararaya. Ilaa afartii la deganeed baa taqaantee. Ma ila socotaa warkayga? Warkayga meeshadaha kaa gadho. Ma ila socotaa? Ifahano, ninka wuxuu Facebooka uga cararaya ina Dahabo magaci hooyadii uu sitaa, uu aabihii weerar uga cararayo, waxa weeye nolosha iyo qarmuunka iyo dulliga iyo waxay Lascaanood ka yihiin, saan ummadda kale inay ogaanin. Ma ila socota? Hooyadii baan ka bilaabaya arrinta. Hooyadii, Allah u naxariisto, way dhimatay. 2011-kii bay dhimatay. Waxaa dilay ciidamadii afka duubtay xilligii 2011-kii Lascaanood soo galay. Ninkii reer Lascaanood a yaqaana. Ma ila socotaa? Hooyadii waxay iibin jirtay qudradda. Wada marka hore qudradda waa raashin Soomaali o dhan baa iibisa, hooyooyinka Soomaaliyeed o dhan ba ubadkooda ay ku korsadaan, waa sax. Qudradda iyadoo iibisa ayay waxay faraha la gashay ciidanka sirdoonka Somaliland. Ciidanka sirdoonka Somaliland ayay u shaqayn jirtay, shaqaalo u noqotay. Si fiican u shaqo, waa laanta waaxda Lascaanood. Marka ciidankaas ayay hooyadii ka shaqaynaysay. Qoladii afka duubatay baa soo gashay, iyadoo sirtii da wararka sii kala wadaa, surka lagu dhegay, ciidanka hortiisa lagu toogtay. 2011-ka bay dhimata. Somaliland sida ayuu u neceb yahay. Hooyadii ayaa laga dilay, qoladii afka duubanaysaa ka dishay, ciidankaasayna la shaqaynaysa. Sidaas ayay hooyadii 2011-ka ku dhimatay. Waxba ka sheegi maayo, waa hooyo dhimatay, Allah u naxariisto. Intaasaan ku joojinaya hooyada, wixeeda kale waan ka gudbaya. Xaaram caleyk. Okay, walaashii waxaa la dhahaa Felis. Walaashiis waxaa la dhahaa Felis. Markaan live-ka ka baxaan sawirkeeda soo dhigaya sidaad baraha bulshada uga barataan. Felis baa walaashii la dhahaa. Hadda waxay ku jirtaa xusbiga Wadani, dumarka u ololeeya ayay kamid taha. Way kasoo carartay Lascaanood, waxay joogtaa Burco. Maxay uga timid Lascaanood? Ceeb, fadeexad, ma garanaysaay adeer meesha haddaa ku indhabadatay ka bedela bay tiri, dadaanan aqoonin bay laakiin u timid. Ma ila socotaa? Walaashii Felis baa la dhahaa. Lascaanood maxaa looga yaqaanaa? Lascaanood maxaa looga yaqaanaa? Afar qaad.
Afar qaad ma fahmi kartaa? Afar qaad hadalka Soomaaliga ma garanaysaa? Haddii marba dhinac loo rogo dhinac u noqonaya. Afar qaad, caagada afar qaadaana way noqonaysaa wax gaaban oo afar wax yar, ma fahmaysaa? Marna way noqonaysaa afar qaadoo qof mar kastaba tuugo wax qaadana way noqonaysaa. Lascaanood waxaa caan ay kaka tahay afar qaad. Nala socotaa? Xilligaas adigu 2009-kii, 2008-dii wuxuu u dhexeeyey ayay walaashii qarcata. Ilaa haddaan wax kuula hadhayo sirtaada dhan banaankan keenaya. Waana iga hadha maalin kasta hooyo Soomaaliyeed banhe, maxaad igu caayaysaa? War maxaad hooyooyinka Soomaaliyeed maalin kasta kommentiyada iyo Facebookyada uga caayaysaa? War kuwiini baa dayacan, kuwiini baa laamiga yaalla. Wac saaxiib, ku raaxayso, ku raaxayso. Weliba rag ayaa ii ballansan, rag gadh leh ayaa ii ballansan inaan soo qabqabto ay dhagahaaga ku shubaan oo jaarkaaga ah. Nala socota? Felis xilligaa way qarcatay amba wicil, qofa siduu u yaqaano. Hadda waxay iska dhigaysaa naag bilabalaaya, xusbiyadii ololeysaa, Somaliland bay joogtaa ayadoo cero la sawiro Somaliland oo xusbi ah oo magaranaysa qof kasta oo u codan karaya, iyadoo ciro la sawiran anaa nii soo dhigaya. Waan hayaa an waxaan dabagalo daqiiqad baan kusoo dhigaa. Xalay oo keliya ayaan xoogga saara. 2 sanuuna i eryanayay ninkaas, baraha bulshada iga eryanayay. Ma fahmaysa? Alla qof yaqaanaa soo qoray afarxaad iga dhaha bay tiri. Afarxaad maa, waa afar qaad abaayo saamay, thank you. Marka inantii waxay samaysay ilmo wicilay qaada, gurigeeda dhexdooday ku dhashay. Hooyadii dhashay inantayada dhashay, Allaha u naxariistee, iyo maalinta iyo mal aakhiraha loo haystaaye, iyo iyadiiba ilmihii dilay, cunugii dilay, kow kaga siiyey, guriga dhexdiisa lagu aaso. Ma ila socotaa? Ilaahow haddaan kelmad beenaa ka sheegaya awlaadayga qaad. Sirtiyo taariikhdu siday tahay noloshoodana taho lagu hayo weeyaan. Ma anaa hadli lahaa walaashaya wecel dhashay, weliba wecelkii intay aastay hooyadii walaashayna loo xidhay, maanaa baraha bulshada soo geli lahaa dumarka Soomaaliyeed wax ka sheegi lahaa? Eeday dhegaysa baan ku rahday, ay dayn waayeen badan waan kaa xishooda, laakiin caawa waxaan reebanaya male. Reerkaagana intaan Daaroodoo dhan caylaanba Dhulbahanta dhan caylaha, faamilkaagan ku koobana. Ila soco saaxiib. Aqalka dhexdiisa hog looga qodo lagu aasay, shamiitadii adduunka wax la mariyey baan kura. Sanad buuraa ayaa hooyadii iyo inanteedii iyo hooyadii qarcatay dee ilmaha dhashay iyo hooyadii dhashay xabsi ku jiraan sacaanooda. Ma la socotaa? Afar qaad baana looga yaqaanaa walaashiis Felis. Imika Felis baa looga yaqaanaa Somaliland, xusbiyada u ololeysaa, waa naag ma garanaysaa ayay sidii runtii asturan markay maryaha xidhan tahay. Laakiin maxaa kaa horeeyay? Joogba garankaaga hore ka waran, muxuu ahaa? Anaa sawirkeedana idiin soo dhigay inaad dahabo weydeyn waaye, weydeyn waaye. Adeer, waad igu mashquushee, ogow intaan daba reerkaaga inaan gacanta ku hayo noloshoodii oo dhan iyo say ahaayeen oo dhan. Taas waa taas, intaa uma dhaafayo inay wicil dhashay afarqaad looga yaqaano naag magaranaysaa, naagaha gacan macaan. Soomaalidu qaarba sibay dhahaan gacan macaan amba farqaad, qof walba siduu dhahaa ayay ka ahayd. Waa kasoo haajirta adeer, nolosha cusub soo dhawee bay tiriyo. Somaliland aan waxba ogoyn iyo masaakiinta burcaynta u timid bay xoogaa waxyar isku marso, dhac dhac dhac, laba wajilaydi, dharig dhadhadhag. Haaga xusbi bay haysataa, ay ku jirtaa, ay ma garanaysaa, ay u ololeysaa. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan gelayaa walaalkii, walaashii baan gelayaa, Khadra. Si fiican dhagaha u fura hablihiina. Walaashiina Khadra la dhahaa. Maxaa looga yaqaanaa Lascaanood? Six America. Six sixka fahmisa, fahmisa kada ayaa looga yaqaanaa America. Tagsiga cad baa laga dhahaa Somaliland, tagsiga cad ayaa loo yaqaanaa, laakiin Lascaanood Six America loo bixiyey. Cid kastaa dirsanaysay. Taana intaa uma dhaafayo, kuma fogaanayo. Karbaashka inagu dhacaya walaalkiin baa inii keenay intaan qabiilo kala caayilaha inigan inagu jeesaday saaxiib. Taana intaa uma dhaafayo. Waxaan gelayaa walaalka Maxamed. Walaalka Maxamed waad garanaysaa soo ma? Xaguu soo muxuu ahaan jiray ma garanaysaa? Ragga habeenkii markay dumarka iyo aqalada iyo carruurta la seexiyo, xilliga dambe soo dhawaadka intay xaafadaha usoo dhacaan dadka maryaha iska soo siiba, saliid soo marsada, tuuga oo saan lagu qaban jirkiisa saliid mariyabu ahaa. Siyaasad badana jirkiisu caagad saliida kusoo shubi jiray baa. Markaasu wuxuu samayn jiray baa la yidhi, habeenkii xaafadahu soo dhici jiray. Marka tuuga tuuga ma maqasha weliga adee horta tuuga qaba tuuga tuuga Soomaaliya raggaasuu ahaa tuuga qaba tuuga. Maryahaasunbuu uu ka dhex siibanay la marya ma xidhne.
May la socotaa? Sidii wuxuu tuug ahaado loo dilo loo eriyado, wuu soo tahriibay. 2015-ka bilowgeeda wuu soo tahriibay. Liibiyuu soo gala. Ayjalam yaa yaqaana? Ayjalam ninkii yaqaana yaqaana, nin caan ah weeyaan oo reer, ma garanaysa, yaa reer Burcaa. Ayjalam ninkii soo maraa soo maray. Ayuu wuxuu markii uu waaye wax ka bixiye, maxaa la dhahay, calaashan lacagtii doonta iyo hawlihii, ila waa reera waxba haysano, Ilaahay balaayihi khamriga wax ku salidee. Ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu karin jiray kaha bariisku dadka u karin jiray shaah dadka qaxoontiyada oo magaranaysaa inta lacagta laga aruursanayo doonta la saarayo. Shaqaalihii ay jalam ayuu ahaa. Nin kaste oo amba naag kaste 15kii soo martay Libiya amba ay jalam way garanaysaa. Maxamed Weere, Maxamed Weeraa la dhahaa. Carwakaasi ha garan waayina reer Libiyo. Maxamed Weere ma nimaan garanayn baa jira? Wuxuu sidii u rafaado u rafaado, wuxuu soo galay ayjalam, waa soo diray, wuxuu soo galay Switzerland buu soo galay. Switzerland ilaa gacan wax qadqaad badatay. Tuug buu asalkiisi kusoo kora, tuug buu ahaa asalkiisii hore, tuug buu ahaa, waa qof calaasha nolosha ka dhacay buu ahaa. Mad gacan wax qadqaad badata haddii xitaa laga jaro intaas, dee gubadka intaa haddii la jaro gubadkii baa dhaqdhaqaaqaya. Qur buu yimid, bangii buu u dhaca. Bangiyada waad iska garanaysaa. Bangii buu dalaq yiri, wuu xidhan yahay, Switzerland buu ku xidhan yahay. Maxamed inaad habow dhagaysa baan kur karbaashka reerkiina. Noloshii baad ka dhacdeen, afartii bayrajaad ku kala dadaadsan tihiin. Wax maanta meel keliya oo laba qof oo walaalo oo meel kasoo wada toosaya ma lihidiin. Markaasaa doonaysaa naag laandheero kor u kaadida inaad ku mushquushid edo xabad xabad laba qof oo walaalo ah, wallahi inayna meel wada joogin. Si fiican i dhegeyso. Waryaa alla, maxaad socon cunaysaa? Waryaa usoo warramay, war tan yaa iga aamusiiya. Isla daqiiqadiiba habluu iisoo diray, Facebook isoo galay, WhatsAppkayga kuwii haya isoo wacay. Xamda ina Dahab wuxuu yidhi gabadhaa waan daynaya, amaan haysiiso, leefka ha joojiso. Wallaahi baanan joojinayn, waan dhaart oo bilaahi joojinayn oo tallaahi joojinayn. Markaan kaa aarsado oo aan kugu tufo ayaa nafisaya kaa tegaya. Hadhowna waxaa tahay wax baktiyey oo la yaqaano oo ummadoo dhanna war maxaa war maada nin raga ahayn la lahaa, laakiin wuxuu yahay banaanka yaalaa tahay. Ma fahmi kartaa? Okay, hadalkan iniin sii wadee. Inankii wuu xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahay magaaladan iniin sheegay. Gacan wax qadqaad baratay ma joogsanto. Karbaash xalaala iga dheh, dhib baan u noqonayaa. Waxaan dul istaagayaa walaalkii kale, Cawil baa la dhahaa, Cawil baa la dhahaa. Wuxuu u adkaysan waayey waxay ku jiraan reerkooda, siday yihiin, noloshay ku jiraan, raggan iyo calaashay dumarkan iyo waxaan tuugadan iyo balaayadan is eryaraysa. Wuu ka cararay wadankii, wuxuu joogaa hadda Cimaaraadka. Ayuu xoogaa warar wararkiiyo meelaha kasoo daayaabaa. Ninkaa wax cay ah amba wax falaagaadaa laygama sheegin, dhagaxumo inuu wadanka uga cararay mooyaane. May la socotaa? Waxaa kaloo ku xiga Geed, mid Geed la dhaho. Geed waa fahmaysaa? Geed Cibraan, Cibraan wal Cibraan baan maqli jirno oo magaalo ahayd. Geed Cibraan mid la dhahaa jira. Muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Noloshii muxuu ku bedelay? Lascaanood ile waa meel lagaa yaqaano oo ku bahdilanta, waxba ku haysina, waad ka cararaysaa. Haddaba ila socotaa? Dadkan Facebook ku jiraan waxba garanayna inay Dahabo wax balaayo ka dhacday ka dhigaya u haysta. Say wallaahi midhan baa tiina. Taariikhdiisu waa tan. Eedo eeday dhegayso, karbaashka si fiican u dhegayso, si fiican karbaashka u dhegayso. Say wallaahi baa wada tihiinoo qofkan ma taqaantiin, laakiin anaa caawina baraya. May la socotaa? Wuxuu sameeyey ninkaas, wuxuu haas mukhbaarada weyn oo Lascaanood ninka khamriga ku iibiya. Mukhbaarada weyn oo Lascaanood ninka khamriga ku iibiya ayuu ahaa, khamriliistu ahaa. Markay sheekadii adduunka iyo wixii oo dhan soo gabatay, khamriga iibin jiray. Hadda wuu ka yimid, wuxuu noqday kaari. Kaariya yaqaana baabuurta marka oo qofku markuu soo socdo xaggeena, baabuurta Hargeysiya u kala baxda Lascaanood ayuu kaari ka noqday. Hargeysuu yimid, noloshiibuu soo bedeshay, kaari ayuu soo doontuu noqday. No kaari waa fahmaysaan? Qofka markuu soo socdo shandadiisa wata amba bacdiisa wata, qof ninka ka hor orda u daba nacmeleya, alabalaalay kan boorsada soo raac, kan baa tegaya, wuu dhaqsi badan yahay, hadda weeyaan waxba helmaysid bisinka daaco afmishaarkaasuu noqday. No ya may la socotaa? Ina Dahaba cilmiya way dhagayso. Dhagxumada reerkiina iyo ehelkiina iyo dadkiina iyo tafiirtiina haysaa ayaad magaca aabaha u qaada wey.
Markaasaad magacii hooyo mar hore dhimatay daba ordaysa, markaasaa garaadka hebel la baxaysa. Eedo, kalsooni buuxda ku qab magacaaga. Magacaaga Cumar baa lagu dhahaa, Cumar Weerar baa lagu dhahaa. Weerar saqiirka yaroo reer ma garanaysaa wuu yaqaanaa. Lascaanood waa dad caan ah, waa dad looyin ah, waa dad khamrigiya iibiya, waa dad qaracya soo dhalay, waa dad wadanka fadareeya, waa dadka Dhulbahantaha ugu xun. Markaasaad intaad ka oraday baad magacii hooyadii daba dhug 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 leedahay. Aniga waan ka raali gelinayaa Daarood oo dhan, amba maxaa la dhahaaye, beesha Dhulbahante. Qof nolosha ka dhacay, reerkoodana meel aanu ku sheegin haynin, Afrika iyo Eshiya kala aaday, oo waxaan kuri nolosha ay magaranaysa waxbaba aan la noolayn, oo la yiri meel xitaa ragga xiniyaha lama soo dhex istaagi karayo, dumar buu ku hoos naban yahay. Markaad wareegtidba xaafadaha hortooda meelaha yaro harka ah buu mid dumara beerka kaga jiifa. Markaad wareegtidba midba habeenkii daba socda, heblaayo haftadii keen, isagii baa la socda. Arkiina Dahabo weeyaan. Hadda may la socotaa? Wallaahi baanan been inii sheegay. Qof saasa ayaan anigana beeladhan oo shiikh iyo shariif leh aan ugu gefay, laakiin hadda waa ka toobad keena. Laakiin isagii wuxuu yahay nin soo bandhigaya. Qof kastoo aniga diimahayga soo galay, badahayga soo galan, iga jooga kari waayana, backgroundkiisa 5 mirir baan ku keenaya, sida habartii ilaa iyo ina Dahab oo kale. Hadalka waxba inayna niisii wadwadine. Inankii kaariga ahaa, kaalay, soo dhawow heblaayo, soo dhawow, boorsada keen, soo raac, kan baa qabo uu AC buu gaadhigu leeyahay, hadda ku geynaya ayuu walaalkii noqday Hargeysa. Wuu kasoo gudbo, hadda meel yaroo tukaana ayuu furta. Xoogaa waxaad moodaa inuu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa soo dhisayo. Sarkhaannimadii iyo hawlihii kaariga, kaarigu wax qaylo badan oo qofku ku waashaa wuu ka yimid. Haddo meel yaro tukaanaad moodaa inuu yaro furtay baa. Waa kaas warkiisa kaasuna. Mayla socotaa? Haddaba ina Dahabow, intaa faamilkii baan ku dhaafaya. Ina Dahabow, haddaba adigu maxaa tahay? Naagtan Yaasmiin Maxmed u qoran tahay waxay leedahay markastaba Ilahay ka cabso. Na Ilahay isagaana dilayo na uuntay, Ilahay isagaana dilayo na uuntay. Eedo, amba na dhegayso, dhegayso wacdiga, wacdigan kugu akrinayna dhegayso, amba ka tag meesha niya beeshkan anaa iskale, amba ka tag, amba wacdigayga dhegayso. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku hadlaya ma arkaysid? Facebooka liveka intuu soo galo nimanka soo qaban wuxuu igula hadlaya ma arkaysid? Malaa commentigan keliya soo qoray aad moodaysa inaan ka xumahay. Or daawada Facebookyada. Marka ina Dahabo waxa weeye, waxaa la dhahaa, san horeba iniigu sheegay, waxaa la dhahaa magaciisa saxda ah waa Cumar. Maxaa la dhahaa, weliba Lascaanood waxaa looga yaqaanaa isagu gees, waxaa looga yaqaanaa, sorry, geesow amba calash amba kuush, kuush, sorry, kuush. Wuu qoraya qoraalka, wallahi bilahi taala, kuush naclatullah calayk. Kuush qofka calashan hush oo kala dee, hush naclatullah calayk, kuush baa marka isaga la dhahaa bale kuush naclatullah calayk. Calashan wuxuu ka yahay wax baktiyey Lascaanood. Wallahi billahi, saqiirka yarba kuush naclatullah calayk marka la dhaho dhahay alla waka. Walaashii afar waxaa looga yaqaanaa Afarqaad. Aabihii Lascaanood waxaa looga yaqaanaa, hadda eeg, Siil Weeraraa looga yaqaanaa. Wuxuu wataa gaadhi yaro oo maxaa la dhahaaye, dhayno ah. Wuxuu u kala baxaa tuulooyinka Lascaanood u dhow ayuu caanaha kasoo qaadaa. Barqadii buu keenaa Lascaanood caanaha, casarkiina wuu caraabiyaa islaamahaasaa le caanaha iibiya. Wuxuu kusoo koray yaanyo iyo basal sidii loogu iibinaya. Wuxuu kusoo koray makhaadiraad. Wuxuu kusoo koray walaalkiiyo khamri iibiya. Wuxuu kusoo koray walaashiis oo qarcatay oo guriga dhexdiisa ilmo ku aastay. Wuxuu kusoo koray faamilkiis oo baaba'san. Waryaa, meel sharaf leh oo cis iyo karaamo leh, dhal boqortooyaan ahay, dhal boqortooyo, suldaan baa i dhalay adeer, sharaf iyo cis iyo karaama laygu soo koriyey. Waryaa, markaasan anigoo lodkayga aad iska dhigaysaa, soo dhinac istaagaysaa, nacal yahow, nacdal yahow, muha nijaaska siday sheegaysay Farxiyo Kaba Yareen. Nin ragaan kumoodoo xiniyo leh, laakiin waxaad noqotay nag. Midda kale waxaan idin sii raacinaya, waxaa la yidhi oo wallaahi oo bilaahiya, carabkayga waqooyay maanta inaan been sheegayn, raganimo male. Siduu naagaha ugu dhex jiray labee buu noqo. Siduu naagaha ugu dhex jiray uu marna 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 habadii heblaayo heblaayo waxay ku tiri habadii soo dhiib, waxaa marna xaggan u socday heblaayo haftadii keen, uu islaamaha u daba ursanaya baa u daba socdo, shalay naagaha u daba socdo ee hamadaba ka gurtay, labee buu noqday. Markaasuu anigu afka ila soo gelaya, karbaash xalaala iga dheh, sheergaree, gaadhsii, wuu iscelcinayaa.
Waxaan leeyahay reerahan u gafay mar kastaba raaligelin bartan baan la taaganahay, amba caytama amba ha caytamina. Waa nina cafiyey, anigana i cafiya. Aniga qofkii ani danahayga soo gala jawbo garankiisa waan keenaya. Somaliland wuxuu ugu dhegsan yahay, anigu wuxuu igu soo galay naya Somaliland cay, naya Somaliland maxaad ugu xishootaa, Somaliland maad ka baqataa buu igu soo galay. Soo ma ogidin wuxuu Somaliland igu dirayo? Hooyadii bay dileen. Waxay ahayd sirdoonka, maxay u shaqaynaysaa CID-ga, maxaa la dhahay, fadhiyo Lascaanood oo Somaliland ayay dabadhilif u hayd baa qolo afka duubato 2011-kii soo baxday. Wixii de reer Somaliland amba ma garanaysa, reer Sacaanooda garanaya, ayaa habartii dishay baa 2011-ka hooyadii laga dilay. Waxaasuu markaa isku cuncunaa, dhiigga hooyadiiba u muuqdaa. Waar haddaad aarsanaysid aarso, laakiin Facebook ha ku qaraabanin, magaca hooyada ha ku qaraabanin, ku faan magaca aabbaha, yaa magaca aabbaha ku faan, siil weerara aabbaha la dhahaa, ku faan magaciisa. Caanoolo weeyaan baabuurta caanoolooyda casarkiina soo caraabiya, habeenkiina keena. Adigana afarta islaamood baa digogaradooda daba socota baa la warsataa haftoolayda. Haddaba inaad adigoo saasa yaa oo noloshaa ka dhexsan, sawirkeeda waan soo dhigaya, waa mahadsantihiin. Sawirkiisa wuu yaallaa beeshkayguu yaallaa, beeshkaygaan soo dhigay sawirkiisa. Waa ragga hadda dhowr iyo 20 jirsanaya, 30-kii dee muujida inuu balaayada iska fedha yaryar iyo ragga dhowr iyo 20 jirsan yuu u eegyahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal 30-ka meelaha ragga imika aan weli gaadhin buu eegyahay. Ilaa qof intiisa la sheegay, intaan anigu ka arkaysaa markaan u eegay, Ilaahay baa runta jecele. Marka calaa kulli xaal, eedo eedo ciyaalkayagaa tahay, waan kaa weynahaye, eedo orodoo dhiibso, islaami yaraa iska dabagal, ma garanaysa afartii islaamood oo ma garanaysaayay aad haftada usoo aruurisid iyo afarta hablood yar ku daba ordayo comitiga waa hablaha badeecadda, xitaa waxaa la badeecadda cabaa inii soo kala dhaafa. Islaamaha baa la yiri, maxaa la dumarka badeecadaha iyo jaadka cunug dhex fadhiya bal habeenay maalba markaad aragtay xaggaasu taagan yahay. Eedo arab aniga ima soo gaadhaysid. Qaar baa waxay ku dhahaan daansurkooda soo guriya Maraykan buu ka yimid. Wax Maraykan ka yimid dhoon taraa soo celina ma jirta baa. Weligiiba Lascaanood kama bixina, wallahi nama burciya Hargeysa gaadhin bali iyo Garowe toona. Waa reer Lascaanood asalkii baa layidhi, halkaa unbuu fadhiyaa. Waxaa la dee meesha calaashan qofkii wuxuu waa ka ugu yar reerka baa weliba laygu yiri. Wuxuu reerka qofku ma garanaysaa ayay calaashan tarbiyad yeeshaa qofku marka isagoo yar hooyadii ka dhimatay, maxaa la dhahaaye, dhowr iyo toban ha jiro hadduu doonaba tobanba ha jiro, marka isagoo yar hooyadii ka dhimatay, maxaa la dhahaaye, walaalihiiod qaracya keeneen, adduunkii laga kala yaacay, walaalahood kala yaaceen, xalku aadaya islaamahaasu iska daba xaafadahaasu iska daba dawarsadaa baa layidhi, haftooleydaasu daba socdaa baa layidhi. Marka sheekadu waa taas. Ninow naag wax la dhaha weeyaan adeer, naagta naag laandheero kor u kaadidan cidnaba ka cabsan weeyaan saaxiib. Kasii dax lagama yaabo, laakiin waxaan ka xumahan ka xumahan ka xumahan kusoo celcelinayaa beelahan u gafay walaalahay Soomaaliyeed aan afar xumo ina yaroo sirqaan ahoo reerkoodii iyo jaabo maxaa dhaha jeegba garoonkoodii aan soo helay. Aad baan uga xumaada markaan ogaaday wuxuu yahay nus inuu yahay, inuu ma garanaysaayay igu shuban yahay mid xumo afballaadhan aan ogahay oo kusoo shubto, ayaan anigu dib candhuuftayda u laqa. Wallahi reer Lascaanood, reer Lascaanood FIFA bayna leeyahay, reer Lascaanood ay la shaqayseen, thank you, waa mahadsantihiin. Annaga waxaa sidan ah noocay waa kan jaba gorankiisi dadkan weeyaan, allalalala afku inama go, thank you bayna leeyahay walaalahay, walaalaha maxaa la dhahaaye Dhulbahantoo dhan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dadkii aniga i taageeray, Isaaq, Raxan Weyn, Jareer Weyne, cid kasta, Daarood, aniga intii i jecel iyo intii i taageertay iyo intii i difaacaysa markaan maqanayo markaan joogaba, marka aan soo galay inta wanaagga ii muujinaysa, kuwa reer YouTube-ka waxaan leeyahay 100%, waxaan leeyahay madaxaad ii saarantihiin. Madaxa meel laga sarreeyo la taabto male, madaxaad lagama maarmaan weeyaan, la taliskiina lagama maarmaan weeyaan. Dumarka had iyo sirtiisi banaanka soo dhigay, isagii la soo hadlay oo aniga iisoo qoraya, "Xamdiye, ma ku qaban karnaa? Noo qabsoon ina dahbo waa laga qabanaya leh." Saaxiib, 2 sanaad qaban lahay, waa sirtiisa banaankaa keenin baad istiri, waa keenay saaxiib. Somalilandna wuxuu ku cabaadaya hooyadeed, hooyadii ayaa calasha sirdoona u ah daraaddeed lagu dilay. Walaashii yaa marna qarcatay felis, marna magaranaysa xoogaa qadqaadka dee tuuganimo ku caan baxday, haddana Burco joogto. Waxaa la dhahaa haddana felis baa la dhahaa, xusbiga Wadani bay u codaysaa, ciray la sawiran tahay. Aniga inii soo dhigaya Facebook hadda, just now baa inii soo dhigaya. Isaga wuu ka ilaaliyaa page-kiisa walaashiinu soo dhigo. Just now baa soo dhigaya. Nin kusoo koray bariiska Somaliland, dhaqaalaha Somaliland lagu soo koriyey, calaashan xoogga hooyadii ku shaqaysanaysa, waxay dhahay Somaliland soca ah ayaa maalin kasta caaya, sidan ishaaq, sidan keer, sidan keer. Ciirtaadhame caydaa yaqaana, ciirtaadhame ayaa cayda yaqaana, horaa loo yiri. Taas waa ta intaasaan kaga gudbaya.
Waa mahadsantihiin meel kastaa joogtaan. Qof kasta oo aniga badayda soo gala daqiiqad baan soo helayaa. Laba nin oo kale ii haray baraha bulshada in badan iyaguna daba ordayay jaba garoonkooda, iyaguna waan doonayaa. Laakiin ummad kaloo Soomaaliyeed iyo qabiil Soomaaliyeed wallaahi baanan dib ugu gafaynin. Qofka markuu caayo asagii baan raadsanaya, reerkiisa keliya, faamilkiisa, walaaladii, dadkiisa maxay qaban jireen basa ayaan ku mashquulaya. Xitaa waxaa jirta inanay walaalo yihiin, Nina la dhahaya, Nina, sorry, inan baa jirta iyadana ku dhimatay saxaraha Libiya iyo maxaa la dhahayay, ku dhimatay iyo Suudaan soo tahriibtay. Maxaa la dhahayay, miyaa la kufsaday, miyaa la dilay, lama cadaynayo, saxaraha ku dhimatay baa la yiri. Taasina waa jirtaa walaashiyo de waa jirtaa, wax xumaana laygama sheegin iyada, intaan baa la sheego. Marka sheekadu waa taas, waxna kuma darin, waxna kama rabin. Ilaahayna waa ay arkaa. Maanta carabkayga qonya, berri uu qalalaya. Cunaha marka lagu qabto way wax iska celisaa, soo ma? Marka karbaash xalaala iga dheh. Waa mahadsantihiin, guuleysta dhammaantiinba. Inama soo qaban karaya intaan telefoonkan iPhone-ka qaatay, wuxuu ii sheegaya inaan dadkaba soo qaban karaynin, kamaradba aanan lahayn. Marka waa mahadsantihiin. Qof kastoo qof ku mashquula haddaad aragtaan baraha bulshada, dadka ka caayaya, komediyada ka caayaya, waa dad kusoo koray nolol xun, waa dad kusoo koray guri aan fiicnayn, waa dad kusoo koray guri aan darbiyo fiican qofku uuna lahayn kusoo koray weeyaan. Xaqiiqdu waa taas. Habarta maxaa la dhahaa ishalana asaga ka waalaya waa inaadeertiiba. Waan yaabay dee, habarta xaggay kaala qaata caanaha markii lagugu shubay 20-ka bisha, caanaha lagu shubay 21-ka bileef soo gasha, see habarta xaggay kaala qaaday? Sow waxaaba daba ordayaba ninkan baa igu soo suufeynayaba. Afartan komatiga bixinaysoon maanta Dhulbahanta oo dhan u gafayna waa afartuu habadda habeenka usoo aruuriyo, badeecadda la cabo, la murqaamo. Markaas dhahaya naagala waata naagtii rifa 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 ka waala. Adeer iga waali karmaysaan, alxamdulilah, iimaan baan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay taageersan. Khaladkaygana waan qaatay. Qofka biniaadanka uu khaldami karaya, nacalaa shaydaan ku yaalay. Gabadha shamadii markay ka dhacday dib bay iskugu soo celisay. Wallaahi bilaahi talaa, shamadii dib bay iskugu soo celisay markay ka dhacday, reerka ku dhuftay inagu kala kaxay. Caad sugaysaa. Wayna salaamaya insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Najaade abaayo, ma maxaa ku qornaa? Sug, Najaad, yes, Najaad ifka in badan ninkaas friends lalaha laadhudayna la ciyaar jireen qaarkood. Reeraha sirahooda anaa qof laba inii keenaya. Dhalinyarta inta ugu walwaalana Facebook ku jirta, commentiyada qoraysa, dadka caayaysa, nolosha ka dhacsan, hablaha Soomaaliyeed ceebtooda faafinaya, sawiradooda soo dhigaya, hooyooyinka Soomaaliyeed ku dhegsan, noloshooda dambe waa inaan dib jaabe garoonkooda anaa inii keenaya. Naagtan libaaxad weeyaan, gacan baa loo taagay, gacan walihi bila saasaan usoo qabtaa, afka badayda soo gala, saasaan u lalaadinaya sidaa bisada saa hilibka ugu sideenta saa hortiina inigu soo tuuraya aniga na se inigana saa inta u ursataan ka dhaqaaqaysan ciid ku shubaysaa. Wayna kaas. Asalaamu calaykum, jannada inoo ballanaa. Mahadsantihiin reer YouTube. YouTube-kayga ha lagu yaaco. Liveka Facebook live waan ka joojinayaa, YouTube live waan ku bedelanayaa. Adeer, YouTube live waa inaan lacag iga soo gashaa. Sabab maalin kasta waan qaylinayaa nabadeey. YouTube Facebookaygana waan tuuriyanaya insha Allah. Aan iskala socono YouTube-ka. Wixii karbaash xalaala doonaya tawakukaas noolaada. Iniguna sidoo kale waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Haldoorka gargaarte awiye, aad baa u mahadsantay. Thank you bowe, nolow baan kuleeya insha Allah. Waa wada mahadsan. Alla asxaabtii taageerisa xaggan ka arka. Genyo, genyo inanta u qorantay genyo in adeer aad baad u mahadsantay. Thank you. In badan waa arkay commentigaaga adoo sidaa iga celinaya dadka. Jeg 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 jeg. Yaasmiin baa kuu qoran Maxamed inaadeer, inaadeer guri sharaf leh, hooyada Soomaali ugu wanaagsan, aabbaha Soomaali ugu wanaagsan baa isoo koriyey. Tarbiyad fiican baan kusoo kora, jaar fiican iyo jiiraan fiican baan la soo kora aniga. Laakiin waxaa marka lagu caayo maalin kasta inaadeer waad baranaysaa cayd iyo inta xunba waad baranaysaa. Ani cayda waan ka xishoon jiray markaan soo geli jiray baraha bulshada, waa lay ogyahay qof bilaadan aana macaayi jirin. Maxaad igu dulanteen intaasoo sana? Dad walaalo isku eego, isku dhaqan iyo isku diinayne, sabab maxaad igaga qurux badan tahan dhihi jiray? Maxaad maan kaa qurux badanahay? Miyaad iga qiimo badan tahay? Igama diin badnid, igama cilmi badnid, maxaad Soomaalinimadan ayaa igu diidaysaa ayaan kusoo galay. Laakiin inaadeer marka lagu qujo qujeeyo de inaadeer waad isbedelaysaa. Qoraxda qoraxdaad aragtid baa jidkeeda gafta saaxiib. Bila aadan anigu ahoo ma garanaysaaye daciif ahna maxaad moodaysaa? Marka inaadeer caybaan lagu caayine, bal Yaasmiinay ha lagu soo weeraro. Marka anaa ku tusi doona adigoo gubanayo qaylinaya intaasoo sanaana la karbaashayo, midgaan yahay iyo boon yahay iyo sidan yahay kee yerla. Samir iyo dulqaad aan leenahay haddaan nahay beelahaas aan adkaysan leenahay, anagoo og sinjigayga iyo dhalashadeeda iyo ehelkayga iyo tasfiirteedu meeshay ka timid. Naya markaas laba habeen saddex habeen oo keliya inagu soo tufay baad qaylinaysaan. Wii dhiig karkayna ku kacay, milixdayna ku kacday, sokortayna ku kacday, iscilcunteen, isoo wacdeen, caytanteen. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ku xisaabtan qarni ka qarni ka xaawiye aadan Ka awow, ka awow, ka isir, ka isir baad eryanaysaa. Jabeykaanka iyo Nigeriyaanka iyo Afrikaanka iyo kale iyo maxaa dha South Africaanka iyo soo dhaweysanaysaan, magac iyo qabiil siinaysaan. Kan kula dhasho walaalkaa kula ehelkaa kula Soomaalika kula dhaqanka kuu eg, afkaa ku hadlay, fahmaysa, isku meel kusoo korteen, aad cunsuriyeynasaad ka ordaysaa. Waa inaad ogaataa, abaayo, marka u horeyso Soomaalinimo, Soomaalinimo alla inaa Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo muslimnimo bay kaaga dhawaa. Dhammaantiin bay iga dhawaa. Raalimaday anagu kala kaxeeya, anagu kala kaxeeya. Jannada inoo ballan, insha Allah. Karbaashkayga intaasuu ahaa. Ciil ma qabo, caawa nafisayaa. Wayni kaas habar ilaa xitaa maanta leef soo gashan arkayay. Anigu qofka hal maraan ku tufaa, ina Dahaba caawaan ku tufaa. Hadduu habeen kasta leef soo galo, uu habeen kasta ummadda dhan u yeedho, uu habeen kasta sankaska kay marmariyo, ballan waxaan ku qaaday inaanan dib soo gelin. Aniga go-aan baan leeyahay. Ballan waxaan ku qaaday inaanan dib leef intaan ugu soo galo ina Dahaba afkayga ayna ka maqliyin. Page-kaygana waan ka baloogaya. Telefoonadu watana page-kayga ina Dahabo kii ugu qornaa markaan ka baloogo, wuxuu soo qartay garaadka Sool, kaana iminkan ka baloogaya. Intii xunxun ay caaysana adar page-ka unbaa kusii weynaanaya, caydin dadka unbaa igu sii badanaya. Igu wada, igu wada, dambi aan leeyahay had iga rogaysaan. Marka aad baan inii salaamaya, waa mahadsantihiin. Good job baa ina leeyahay, thank you baa ina leeyahay, waa mahadsantihiin. Waynagaas FIFA, bye bye, nagu kala kaxeeya. Yuusuf, Yuusuf, waan ku salaamaya walaal, salaam sare, thank you bo, adigana waa mahadsantihiin. Dee waynakaas dee yaahe waa Daaroodo, dee waa Daarood u dhintay ya saaxiib. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Diyaani, markaan ku arkaa daran, thank you. Odaygii Daarood uu dhintay anba awoogay buu ahaay. Waxaan sheegayaa qolada laleeyahay Dhulbahantaha, please, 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 waad aragtaan taariikhda ninkan kasoo sheekeeyey, Facebookyadana iskaga kandhigaya, nin balaabalaaye ah, noloshii silic iyo rafaadka kusoo koray, lagu soo koriyey khamri, lagu soo koriyey qaracnimo, lagu soo koriyey nolol xumo, aabihii magaca hebelow la yidhaaho, ma fahmaysa? Ilamaa hadda nolosha ka dhexsan yihiin. Mid Etoobiya, mid soo aaday, maxaa la dhahay, Libiya, mid ku dhintay Libiya, saxarii Libiya, mid iminka ku xidhayay meelahan, mid Carabaha ka dhacay, mid Somaliland iyo Burco timid, mid Hargeysa kaarike ah oo meelaha ka qaylinaya, isaga keligiiba Lascaanood firfirglaynaya. Maxaa garanaysaa meelahaas baabuurtu dhaqaa, baabuurta, sorry, way naga ilaaway, baabuurta u baxday baa la yidhi Garowe iyo baabuurta u kala baxday baa la yidhi Sacaanood. Markay soo istaagaan baabuur riroo dee imika wadanka casri buu gaadho, baabuur lama raacee, casas iyo basaskaasuu dhaqaabale. Daatana halkaasuu garaabadiisa qaataa, islaamihiisa la fadhiistaa, badeecadiisa la cabaa, la joogaa, la sheekaystaa baa. Habeenkiina baba dhaw dhaw, waayo waadagada yaa habri, waa habri ina Dahabi mala socda, ha waa shanay, shan ayaa la dhahaa. Dee nabada ina Dahabo inaada koob biyo dheer soo qaado, koob biyo dheer inta soo qaatid inaad qalax qalax waad nafisaysaa ilaadaa naagtan doontee dib. Waxaana ballan kaa qaaday haddaad 10 jeer soo caytantid inaan anu soo jawaabin. Hal maraan qofka ku tufaa, kalluun hal maraa la qawracaa, anna hal maraan qofka ku tufaa. Nabaday tawde adiga sheegaysaan, jannada inoo ballan. Mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Hablaha hadda soo wada galay, thank you, waa kasii baxayay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin wiilasha, hablaha, dadka inta wanaagsan intay taageerta, xitaa intaan i taageerin anaa ina jecel. Thank you, waa mahadsantihiin, bye bye.